Waa hagaag, daawadayaal, iminkana waxaynu geli doonaa cutubkeenii afraad oo aynu ku sharaxi doono astaan ka mid a astaamihii qoraalka. Cutubkana waxaynu ku sharaxi doonaa astaanta su-aasha, xeerarkeeda iyo sida loo isticmaalo. Hadda waxaynu gelaynaa xeerarka guud ee astaanta su-aasha. Xeerka koowaad: astaanta su-aasha waxaa loo isticmaalaa marka aad qorayso su-aal toos ah, laakiinse looma isticmaalo marka aad qorayso su-aal dadban. Su-aasha dadban iyo su-aasha tooskii way kala duwantahay. Aynu tusaalayaal soo qaadano. Waa hagaag. Astaanta su-aasha isticmaal markaad qorayso su-aal toos ah. Tusaale, su-aasha tooska ahi waxa weeye markaan ku idhaahdo, tusaale ahaan, "Buuggii ma soo iibsatay?" Waa su-aal toosa. Ma anigaan ku idhi? Waa su-aal toosa. Ma iyaga, ma adiga, mise iyada? Waa su-aal toosa. Waxaasoo dhami. Qiimaha gaarigu waa imisa? Waa su-aal toosa. Astaamaha marka su-aalaha markaad isticmaalaysa ee aad isticmaasho astaanta su-aasha, sidan hore idinku sheegay waan ku celcelinayaa: ha ka dambaysin hakad, hana ka dambaysin joogsi, hana ka horaysiin hakad, hana ka horaysiin waxna, ha ka horaysiin waxna, ha ka dambaysiin. Astaantaa su-aasha ayaa u dhiganta joogsi. Markaa ha ka dambaysin waxna, hakadna meesha ha gelin. Waa hagaag. Weli waxaa inoo socda xeerarkii guud ee astaanta su-aasha. Astaanta su-aasha ha isticmaalin marka aad qorayso su-aasha aan tooska ahayn ee loo yaqaano su-aasha dadban. Waa hagaag. Su-aasha dadban bay soo qaadanaynaa. Waxaan idhi, waxaan isweydiinayaa inuu iman doono Maxamed shirka iyo in kale. Waxaan isweydiinayaa Maxamed inuu iman doono shirka iyo in kale. Su-aal toosa maaha, waa su-aal dadban. Marka uma isticmaalaysid calaamadda su-aasha, waayo su-aala toos ku weydiiye maaha. Waa anigaa waxaan ku waxaan isweydiinayaa, markaa su-aal maaha taasi. Waaye, tusaalaha labaad waxaan ku ihi, carruurtu bilan guriga burburisaa, bilan carruurtu guriga burburisaa. Waa siro su-aal bay u tahay, laakiin way dadbantay, maaha su-aal toosa. Markaa ka ilaali, ha u isticmaalin astaanta su-aasha. Waxaan ku idhi, askarigii wuxuu i weydiiyey sababta aan u qaadan waayey liisanka gaadhiga. Waa su-aal dadban, maaha su-aal toosa. Haddaan ku idhahdo askarigii wuxuu i yidhi, aan isticmaalo hag aan astaanteennii ahayd xigashada, maxaad u qaadan, marka haddaan saa u maxaad u qaadan weyday liisanka gaadhiga? Calaamatu su-aal baan qoraya, waayo waa su-aashii siduu ii weydiiyey askariga oo toos ah ayaan soo qoray markaa. Laakiin markan maan soo xiganin askarigu wuxuu yidhi umaan sheegay oo anigu ereyadeedii aan isticmaalayo. Markaasoo kale waanay dadban tahay oo su-aasha anigu toos ii weydiiyey askarigu, laakiin iminka marka adiga kuu sheegaya, adiga su-aasha kuma weydiinayo. Marka waa su-aal dadban taasina. Su-aasha dadban maaha su-aal toosa, markaa ha u isticmaalin astaanta su-aasha meelahaasoo kale. Waa hagaag. Astaanta su-aashu waxay u dhigantaa baan kuuri joogsi, hakadka. Sidaa daraaddeed markaad isticmaalayso astaanta su-aasha ha u isticmaalin hakad iyo joogsi. Waan ku celceliyey tan dhowr jeer oo aan hore usoo marray, kuna sii dheeraan maayo. Tusaalooyinka yarna gaagaaban ba ayuunbaa ku tusi doonaa. Gaariga qiimihiisu waa imisa? Calaamatu su-aal. Khalad ayaan u qoraya oo si khaldan baan u qoraya. Hadda eeg, gaariga qiimihiisu waa imisa? Calaamatu su-aal, hakad baan ka dambaysaya, waa khalad. Khaladka labaad, gaariga qiimihiisu waa imisa? Joogsi, calaamatu su-aal baan ka dambaysay, waa khalad. Ha ka horraysin, hana ka dambaysin, waa anigii kugu idhi. Waa la mid tani, hakad baan ka dambaysiiyey, hakad baan ka horraysiiyey. Ha u isticmaalin, waa si khaldan. Calaamadaasaa u dhiganta iyadu joogsiga. Waaye, weli waxaynu ku jirnaa xeerarkii astaamaha su-aasha. Markaad isticmaasho, ereyga ku xiga ee aad qorto waxaad ka dhigtaa xaraf ku dheg. Xaraf ku dhegana maxaynu kusoo qaadanay inuu ahaa? Xaraf ku dhegu waa xarafka la weyneeyo ama capital letter la yidhaahdo. Tusaale u fiirso, midna sax baan u qoray, midna khalad baan u qoray. Gaadhiga qiimihiisu waa imisa? Markaas haddana waxaan raaciyey su-aal kaloo ah, sanadkee ayaa la sameeyey gaadhiga? Marka gaadhiga qiimihiisu waa imisa, calaamatu su-aal, joogsi bay u dhigantay oo aniga kuu sheegay. Su-aasha kusii xigta ama qoraalka kusii xiga wuxuu ku bilaamayaa xaraf ku dheg, xaraf weyn. Sanadkee ayaa la sameeyey? Hadda si khaldan baan u qorayaa, eeg. Gaadhiga qiimihiisu waa imisa? Calaamatu su-aal. Sanadkee ayaa la sameeyey? Sanadkii sa'dii baa waxaan ku bilaabay xaraf yar, waa khalad. Oo aniga kuu sheegay inay calaamadda su-aashu u dhiganto maxay? Joogsiga.
Waaye, astaanta su-aasha isticmaal marka aad qorayso weedho dhammaystiran iyo su-aal wada socda. Tusaale aanu soo qaadano si aad ii fahantaan. Waxaan ku idhi, waad xiisaysaa, soo maaha? Waad xiisaysaa, hakad. Waad xiisaysaa baan ku, waad xiisaysaa, su-aal welima. Soo maaha baan su-aal ka dhigtay. Waad xiisaysaa, hakad, sow maaha, markaasay noqotay su-aal. Wuu soo noqday, haka, miyaa? Way soo guureen, soo ma ogid? Waan dhoofayaa, miyaad ogeyn? Marka ereyada ka horeeya ee aan ahayn weedha dhammayska tiran, laakiin hor socda su-aasha ee hor socda, waxaad hakad baad ku xigsiinaysaa, kadibna waxaad kusoo xidhaysaa astaanta su-aasha. Marka aad soo xigato qoraal uu qof kale qoray, haddii ay ku jirto astaanta su-aasha qoraalka aad soo xigatay, astaanta su-aasha waxaad dhex gelinaysaa astaanta xigashada. Aan sharaxo. Waxaan soo xigtay qoraal aad qortay oo adigaagaa i dhegaysanaya aad leedahay. Qoraalkaaga adigu su-aal baad qortay, astaantii su-aashana waad gelisay. Markaan kaa soo xiganayo ee aan soo qaadanayo, xigashaan furayaa, qoraalkaagii baan gelinayaa, calaamatu su-aashaadii baan qorayaa, xigashadaan soo xidhaya, waayo calaamatu su-aasha adaa iska lahaa oo markii horeba ku qoray. Qoraalkan aynu soo qaadanayno waxaa qoray Xasan Cali. Xasan Cali wuxuu qoray: "Goorma ayaynu xoroobaynaa?" Calaamatu su-aal. Anigu markaa waxaan doonaya inaan soo xigto intaa uu Cali qoray, "Goorma ayaynu xoroobaynaa?" Baladasaba soo xigto daawada. Xigashadaydii waa tan. Waxaan idhi Xasan Cali wuxuu qoray, ila qofkii qoray baa Xasan Cali la yidhahdaaye. Hakad, xigashadii baan furay, "Goorma ayaynu xoroobaynaa?" Calaamatu su'aal, xigashadii baan xidhay. Hadalkii Cali oo sidiisaa intaan soo guuriyey oo aan ku xidhay xagga hore iyo xagga dambe labadaba xigasho, ayuuman xagga hore waxaan ka raaciyay anigu "Xasan Cali wuxuu qoray". Anigu markaa ereyadaa waxay tilmaamayaan ku jira xigashadu malihi, maan qorin, Cali baa qoray. Wixii khalada ee ku jira iyo wixii delqaafi ku jira iyo wixii qoraal khaldan ku jira waxaa loo raacaya Cali. Waaye, xigasho labaad. Cali markaa xigashadiisina haddana si kale haddana u dhigayaa oo qaab kaloo loo xigtaa iyana jirta. Qoraalkii Cali baan ku bilaabayaa, waxaan ku bilaabayaa xigashadayda. Xigashadii baan fura, waxaan idhi: "Goorma ayaynu xoroobaynaa?" Calaamatu su'aal. Inta Cali baa leh, waan xidhay. Ayuu Xasan Cali buuggiisii ku qoray. Bal haddaba fiirso, xigashada markaan xidhay ee calaamatu su-aasha ay ka dambaysay, halkaa u fiirso, hakad kamaan dambaysiin, joogsi kamaan, qoraalkaygu baan kusii daba xidhiidhiyey. Looma baahna ha gelinin wax hakada, waayo calaamatu su-aal baa meesha maraysa. Waxaan qoran kar mid tusaale kalaa soo qaatay. Waxay ii soo qortay gabadh baa ii soo qortay, hakad, "Jaamacadda goormaad dhammaynaysaa?" Su-aal. Qoraalkeedii oo sidiisii waa sidii kii hore oo kale un. Waa hagaag daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday cutubkeennii.